War anigu waa asceyr maaha. Midna waxaan rabaa inaan idiin sheego: dadka Habargidirta ee loo sheegay beenta, hebel waa laidin tubaraaca, taariikhdaada ha qarinin. Tubaraac been waay. Taariikhdaada oo aad qarisid waxay lamid tahay qabiilkaagoo dhuma, historygaagoo dhuma, wicilaad noqonaysaa. Sidaa awgeed taariikhda dhegayso, Sheekh Mustafe soo dhegeyso. Ummadda taariikhdeeda hore dhumisa waxba ma higsato. Nimankan Dhulbahantee Sayid Maxameda ay abti u ahaayeen, waa ka cararay, waa ku digteen, waa lagu digtaa. Rog hadduu kaa daraa jiray, wuxuu uubatayeyba tolkay ooda soo jebi baldaya duqi waa kaasii dabayshaday. Naftooda waxay u sheegeen Daraawiishta, alla sooley, alla sooley, alla sooley. Hal magaalay joogaan, waa soo noqdeen. Habargidir waxay haysataa 100 credit, 100 credit ay ku faantay haysataa. Waa lagu tubaraacahaa, iska dhaaf, waa lagu tubaraacahaa, iska dhaaf. Fuustayaan lagu riixin gabdha iyo gabdha weli burburna TikTok jooga. Walaala, taariikhdan aan ka sheekeyno, taariikhana lagu dul samaynayaa. Kuwa Abgaala waxay ku leeyihiin Jamaal wow cabaadaa. Ma cabaadee, taariikhdan aan ka sheekeynaya, waaqaca dhabta anaa ka hadlaya. I'm different from the others. Habargidir waa ka bedelanahay. Sababtaan uga bedelanahayna waxay tahay dabeecadda ay leeyihiin Soomaalida kale, kuwaasoo sheegta taariikhdooda, dhibka ku dhacana sheegta, say uga badbaadaan diyuurad saartay meeshii la dhihi jiray iyo Dhulbahante saartay beebe meel iyo Majeerteen maalin kasta SDF ka sheekeeya, wixii wiil laga kufsaday, wixii gabar laga kufsaday, wixii dhibaato ku dhacday inaan sheego si aan maxay nagu qabatay cagabaruurta. Ilyaas ayaa wuxuu u tegay gabar Rooda la yidhaah, wuxuu yidhi: "Xaqaagii waa heshay." 200 oo gabdhood oo ree ayaa loo Xamar ooyeyna waa ka tegey. Miyaan ka aamusnaa? Mana lakugu tabaraacayaa? Haddana in la doortuu rabaa. Nabar iyaanaan qarsanin. Cudurku ku haya sheeg si aad daawo u heshid, haddii kale tiibishaad hergab ka dhiganaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan waaqaca usoo noqono. Garkoon xiiro guudkoon daba gabarnimaa i eg. Ninkii yiri 100 sano ka hor ifka xalana shaamba nimanka iskala waayo, muxuu u dan lahaa? Tolkiisuu caraadinayey. Caku cayr haddaan dhihi lahaa ciidan kale mahay, muxuu ahaa? Yaa heel dhibaa, yaa Hawiyaa, yaa ilmo heraaba, inta kale yaho hayayaa sacda, muxuu ka waday? Hawiyaan hilab wadaagnaa muxuu ka waday? Dhicis ilay muxuu ka waday? Hawiyow har harooge hela qaadka ku roone, waxa aadan helayn hayinkaaga ka dhaanso hamaha muxuu ka waday? Cabdilla Raage muxuu ka waday? Garabka saare iska geey awalba gardarrow gadee. Abgaalow calaadinayey. Sidaa awgeed, walaalayaal, miisaankanaga, taariikhdannada, qiimahanaga, AMISOM la'aan, helicopter la'aan, drone la'aan, Gorgor iyo Haramcad iyo gurmad iyo dhaawac iyo caafimaad meelna aan laiska siinin ayaan dhulkanaga ku difaacnay. Ari baadiye laga soo orarayaan ku difaacnay. Wiilal Etoobiya ka soo orgo Habargeeraan ku difaacnay. Garijir iyo Gurceel iyo Laanle iyo Balanbal agti wiilal ka soo ordaan ku difaacnay. Xanan Buuro wiilal ka soo ordaan ku difaacnay. Maxaan u sheega laanahay? Maxaan taariikhdada u xusi laanahay? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? Miisaankanaga maxaan u dhuminaynaa? Miisaankii iyo qiimihii aan lahayn ma waxay maraysaa maantay in gabdha cayra oo Habargeera Xamar ku ooyiyaan? Ma taasaa nolol kugu dabaraacayaa? Ma been baan isu sheegnaa? Walaalayaal, ninkii wuxuu yidhi: "Labadiina wiiloo haragga isku haysto hooydeen waa sidaa." Waa aabbe doonaya xaaskiisu in haragga ay xirato dhugiga, wiilashana oo uga qaado. Waaqacaan usoo noqono. Luf luf yaanaan ka doonanin qolo noo daran, masawirkeenna leh, magaceenna wax ku qaadata, haddana nagu dhibaataysa. Odagaasu waa jiran yahay, qalbigaa madow. Habargidir wuu bartay, aaduu u daraaseeyey, soo u kala diri lahaa yuu fahmay. Sidaan ma igula shaqaynaysa mise waa iga tegaysa inuu taagan yahay? Wuu iska ag taagannahay, wiilalaan u keenaynaa, eed baan u gelaynaa, yaanan u eedoobin. Soomaaliya iskeed aan ula dagaalno, ciddaan la dagaalayno dan Habargidir aan kula dirirno. Waxa aan Hawiye aan sheegana annaku Hawiye maaha, ayaku waa Mudulood. Aniga Hawiye la ii yaqaanaa. Etoobiya haddaan dega, anaa Hawiye la ii yaqaanaa.
Ara Cadday haddaan degan, anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Laan Waali haddaan degan, anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Iyo Galdowba agteeda haddaan joogo, haddii ila Dhabadna, anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Balambal agtiisa haddaan tagan, anaa Hawiye la ii yaqaanaa. Gabay Hawiyaa oo Abgaal quseeya Daarood ma tirin. Faan iyo cunno mar laga wada hadlaya maahane. Geerida ayaan laa karoon gaal la soo dilay iska gowrac moogay. Hawiye gool ku faan male. Gabayada deelqaafka, gafka, dhaamadka, 200-300 sano ka hor ninka Cayro gabiye wuxuu yidhi: haddii calaacaltima ka soo baxdo, tuka caddaado, Cayrow adoo coodka wada ciisku dayn maayo. Fiiri, waxa isdagaala, kala guursada, beerka iskala baxa waa nimankaas Daarood iyo annaka, waana isnaqaanaa. Abgaal nooma gurmado, nagamana dhiciyo. Kan ayaka la joogo ayakoo la socdaa. Kan ugu dhaqanka xun Mariixaan hadda waa Abgaal oo Balanbal jooga. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Ceel Dheer haddii laga qabsado Abgaal, Xarar Dheere difaacay naga rabtaa. Maxaa nooga talaa? Hadday difaacanayaan Abgaal, wixiiba waa haystaan. Difaacda, war difaacda, balaayo muufucun badane. War difaacda, gurigiin ba ay adinkaa iskale meeshe. War cararka yareeya, war cunnada iyo cararka isku darsanina. War xilka, cararka, cunnada, faanka, faataha dhugta ha isku darsanina. War qabiil been badan maxaa dhacay? Maalin kasta waxay sheeganayaan waxaysan ahayn, tala badni aan jirin oon meelna ka muuqan. Waxaasna waxaa kalifaya, Mareexaanku ma heli karaan Daarood u camira, Majeerteenkuna ma heli karaan Daarood u camira. Hadday madaxweyne noqon lahaayeen, ayakaa wax walba qori lahaa. 1972-kii Soomaaliya marka qoraalka la qoray, xataa gabayo uu Shalaqbeel lahaa niman Daarood ahaa la siiyey. Guur aan kula aaday ka mid ahayd iyo gabayo tiro badan. Qofka xilka qabsada oo waraaqda qora Soomaali, af Soomaaliya markii ugu horreeyo la qoray, historyga dhammaa Daarooda la siiyey. Abgaal waxay rabaan history hadda inay sameeyaan. Kuma barakicino, lix madaxweyne ma noqono, 10 iyo sharci ma helino. Wax indho kale ma leh, hal ilay qabaan, aday kugu jeedaan. Khawaarij ma arkaan. Intaasoo dhan waxaa uga xun Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblaa issharaxay. Haddii seedi la ixtiraamayo, haddii seedi laisku caynayo, Dayaxdal Nuurshe gabar Habargedir uu qabi jiray. Marwaanna waxuu keensaday gabar Godobiirsaa oo Muqdisho soo caysay. Abgaal waa u qiiroodeen. Dayaxdal Nuurshe hala taageero, dhimasho iyo nololba gabadhiisu waxay rabtaa ahaatee. Saacid Shirdoon karaamadiisa iyo korkiisa ilaalintiisa xaq bay Habargidir waajib bay ku tahay inay ilaaliyaan. Xil inuu helo, in lala xisaabtamo, wax kala waayo. Laakiin dhaqan ahaan nin ilmihiisu gabar Habargidir dhashay waaye, ilaalinuu u baahan yahay, waana in laga horeeyaa bahaahinka bahaahinku dhalay. Waxaan rabaa Fiqi waxaa u soo jawaabay mid Cabdi Xildhibaan la yidhaah, wuxuu leeyahay Muqdisho Shirdoon uguma jawaabi kartid. Waa sheegasho cidlaa. Aadan Yabaal ma lahaan karaan, laakiin Muqdisho Abgaal leeyahay. Masaajid Calguud ma lahaan karaan, laakiin Muqdisho leeyahay. Nuur Dugla ma lahaan karaan, laakiin Muqdisho leeyahay. See lagaaga iibiyey? Maxay ku yeesheen? Cashuuraa taalle. Waxaan kusoo gabagabeynayaa afaraydayda caawa maxay ahayd? Janan laabtu duleesho, janan laabtu duleesho, lax dhashiika la saaray, lax baa dhashiikana loo saaray. Waa shirbow haynaa, waa sii soconnaa. Markaasaa la diirtay oo la diirtay oo la diirtay. Habeen kasta sargaala la burinaya Habargidira. Wixii sargaal Habargidira Shabeelle hoos jooga waa ka saaray, gacmaha iyo lugahu naga xirxiraya. Waa eegeynaa. Qabiilow dhisaya, waa eegeynaa. Taariikhdanu baabi'inaya, waa eegeynaa. Waa cararaya, waa eegeynaa. Waa nagu dul dhacaya, waa eegeynaa. Waa noo daran yahay Xasan Sheekh Maxamuud, aan u darnaano. Waa noo daran yahay, aan u darnaano. Markabkii shidaalka baarayay ilaa hadda dhul Abgaalu joogaa, ma ka dhaqaaqaya. Qalbigaa xun, qalbigaa madow, xiqdigaa ka buuxa, mana guulaysto qofka noocaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qof oo socota ayaa magaalo soo gashay, qurux badan oo dhisan.
Qof baa su'aalay, wuxuu yidhi: "Magaaladu ma dhisan tahay mise waa dunsan tahay?" Waaba ujeedaa yiri wax guryo ku yaalle. War kuma su'aaline, cadaaladu ma ka jirtaa? Haddiise cadaaladu ka jirin, guryaha ka muuqdo waa indhahaagee, ma dhisnayd, ma dhisnuu yidhi. Muqdisho cadaalad kama jirto, dowladdaanu cadaalad kama jirto, way burbureen. Waa hubaa, waan hubaa. Haddaad maqashid laba mudulba meel ha ka dhisnaadeene, haddii cadaaladu jirto way waarayaan. Ilahayna waana amraya: in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkar walbagyi. Haye, intiiba waa ku dhaqmeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, canshuurtanada aan ku xisaabtanno, intaan Shabaab naga qaadin, Xarardheere aan difaacanno, aan ka shaqayno dhamaystirka dekadda Hobyo. Waxaan baraarujinayaa Hobyo Construction. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waa deadline, lacagta ku darsada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Hobyo waa la dhisayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sharaf iyo karaamo iyo ciziga Habargidir waa Hobyo. Ha la dhisto, ha laga qayb qaato, ha la maalgashado. Way soo dhowdahay, mar dhow waan idinka farxin doonaa. Wax weyn baan idin ogahay, yaa laga hormarin. Sheerka hore waa kaa raqiisan yahay sheerka dambe. Guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, anteenna garanno. Afartaasna caawa hore usii qaata. Lax dhashiika la saaray, janan laabtu duleesho, liito dowladda haysta, laashin muufacantuuga, luf luf doone la jooga, libin nooma horseede. Laba laako, laba laako u taaga. Laasim way iska daciife, laba laako u taaga. Mahad kore u socdaa. Roble waa aamusay. Fiqi anagu dad waxaan la yaabanahay Caliyara Cali gobolka Banaadir uu joogi jiray, kursigiisa waa xagsan jiray, waa ilaashan jiray, hadduusan kursi kaleba ku darsan. Laakiin ninkii la dhihi jiray Fiqi kursigiisina waa dayacay, annakiina waana dayacay. War maxay u aqrisay gabadha Abgaalow qabo? Raalli ah, waa xidida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.